Qofka bini aadmigana waxaa looga baahan yahay inuu mar walba ka digtoonaado inuu ilaabo ama uu ka kufriyo nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay subxana wa tacaala inagu galladaystay. Nicmooyinkiisu jalla wacala way fara badan yihiin, saad garanaysaan ikhwaani, laakiin nicmada iimaanka ayaa nicamka ugu weyn. Nicamka adduunyada iyo nicamka aakhira haddii la isbarbar dhigana, waxaa aada u weyn waa nicmada aakhiro. Bal waxaynu leenahay dadaalka aynu diidan aynu joogno, aynu dadaalayno, waxaa loogu jiraa waa sidii nicmada aakhiro loo heli lahaa. Haddii aad nicmada adduunyada iyo nicmada aakhira aad isbarbar dhigtana oo isku qiyaasto, waxaa kuu soo bixi doona in qiyaas lagu qiyaasi karaa aanay jirin, oo nicmada aakhira ay aada iyo aad ay uga weyn tahay. Laakiin waxaan ka tusaaleyn lahaa ikhwaani in nicmada aakhiro, Ilaahay dhammaanteenba jannada haynagu galladaystee, firdowsna haynagu arsaaqo, in nicmadaasi aada iyo aad ay uga weyn tahay nicmooyinka aynu adduunyada ku naqaano ee maadiga. Waxay culimadu tilmaam. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh falaa haadiya lah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaan idinku salaamayaa walaalayaal salaanta islaamka ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ta labaad, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinkula tukaday salaaddii casar masaajidkan Carmel, oo ay aada iyo aada ii cajab gelisay jamaacadiisu. Jamaaco intaa leeg salaada casar Maraykan sida looga helaa way adagtay. Marka waxaan oran lahaa waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey ee nicmadaasi xajista. Waayo haddii nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukri noqo, Ilaahay subxana wa tacaala nicmada waa daa'iminayaa. Intaasi kadib haddaan usoo noqdo mowduuca aan maanta aan idila wadaagaya, sida walaaladu ay idiin sheegeen, waxa weeye nicmooyinka Alleh ee badan. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhwaani, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray in nicmooyinkiisa la xuso, in nicmooyinkiisa subxaanahu wa tacaala loogu shukri noqo. Waa waajib qofka muslimka a saaran. Ilaahay jala wacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Washkuruu lii walaa takfuruun, ii shukri naqa aniga. Oo maxaa Ilaahay subxana wa tacaala loogu shukri naqayaa? Waa nicmooyinkiisa faraha badan ee taqaanaan ee hadhiya habeenba aynu ku barwaaqaysannahay. Galladaha Ilaahay ikhwaani kuwo la soo koobi karayo ma aha. Ameen oo caqliguna uu keenayaa in marka saddex dhinac marka laga eego ay nicmadii aakhiro aada iyo aada uga qiimo badan tahay, ay uga weyn tahay nicmooyinka aynu adduunka maanta ku naqaano ee dadka bini-aadamkii ay isku wareeriyaan daba rooraana. Awalan, waxaa qalbigaaga ku soo dhacaya in nicmada aakhira ay tahay baqaa'un, waaritaan la waaraayo, laa fanaa'a lah. Waa waaritaan la waaraayo oo aan dhammaad lahayn. Ninka Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteen baa hanaga dhigee jannada uu ku arsaaqo, Ilahay wuxuu marar badan Qur-aanka inoogu sheegay inay yihiin khaalidiina fiiha abada. Marka waa khuluud laa nihaayata lah. Naciimka aakhiro waa waaritaan meeluu ku dhammaaday aanu jirin, waa waaritaan aan laga gaboobeyn, waa nicmo aan laga dhimanayn, waa nicmo aan laga xanuunsanayn. Farqiga kale naciimka adduunyada iyo naciimka aakhiro u dhexeeya waxa uu yahay, naciimka aakhiro waa suruurun laa ghamma fiihi, waa farax aan warwar iyo walbahaar meelna aanu ka soo gelin. Adduunyada haddaad u fiirsataan naciimkeega, waxaad arkaysaa aabbaha iyo hooyada Ilaahay carruur ay siiyeen, carruurtaasi ayay warwarayaan mar walba. Maxaa ku dhici doonaa? Ma noolaan doonaan? Ma dhiman doonaan? Ma xanuunsan doonaan? Caafimaad may ku waari doonaan? Iskuullada ma dhemaysan doonaan? Iyagoo naciimkii adduunyada ku dhex jiro, carruurtii ku raaxaysanaya, ayaa haddana waxa raacsan hami iyo qami baa raacsan. Waay, taas waa mid. Ninka maalqabeenka ah waxaad moodaysaan inuu dhinac walba kaga raaxaysanayo maalka faraha badan inuu Ilaahay siiyey. May, Ilaahay baa taasi u diiday raaxada adduunyada. Maalkaa uu hayo ayuu haddana wuxuu habeeniya maalin ka warwarsan yahay, talow maalkani may kaa dhammaan, maad khasaari doontaa, maad waayi doontaa? Waqis calaa dalika naciim wal oo naciimka adduunyada ka mida, ikhwaani, waxaa ku lifaaqan nuqsaan baa ku lifaaqan, noocay doonto ha ahaato. Waay, laakiin naciimka aakhiro dee waxaynu nidhi warwar ma laha, waa suruur, waa farax aan warwar lahayn. Laa yaxzanuun. Ninkuu Ilaahay jannada ku galladaysto weligii warwari maayo, walbahaar arki maayo, diiqadoon maayo, cadhoon maayo. Waa farxad abadiya oon weligeed aan dhammaanayn. Farqiga kale u dhexeeya naciimka adduunyada iyo naciimka aakhiro waxa weeyaan, ikhwaani, waa naciimka aakhiro waa ghinan laa faqra bacdah, waa hodannimo aan saboolnimo aanay ka dambeynin, hodannimo aanay sabool. Imise adduunyada, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, rag shalay lacag lahaa ayaa maanta aan waxba islahayn, soo maaha? Adduunyadu waa xaalkeegu waa sida yugayiru Allahu min xaalin ilaa xaal, bayna tarfati caynin waintibaahatiha yugayiru Allahu min xaalin ilaa xaal. Elbiriqsi ayuu Ilahay adduunyada ku bedelaa. Yucizu man yashaa wayudilu man yashaa. Kan buu cizi siinayaa, kan buu dulaynayaa, kan buu hodan ka dhigayaa, kan buu faqiir ka dhigayaa, kan buu caafimaad siinayaa, kan buu xanuun siinayaa. Kula yowmin huwa fii shan, sida laynoo sheegay. Saasay culimadu tafsiirka aayadda kula yowmin huwa fii shan ay ku fasireen. Uu Ilaahay subxana wa tacaala kownkan istaa u kala dabarayaa. Adduunyadana intaynu ku nool lahay dee xaaladaheennu Ilahay gacantiisa ayay ku jiraan. Marka ka maanta lacag haystaa inuu biri faqiir noqdaa laga yaabaa. Ibnu Sheekh Alislam Ibn Taymiya wuxuu yidhi, waxaana soo maray cibarka adduunyada in dad reero boqorro ka yimid lagu arkay iyagoo dawarsanaya, suuqa tuugsanaya. Laakiin hodannimada aakhiro waa mid aan laga faqriyeyn. Marka ikhwaani, naciimka aakhiro mid la barbar dhigi karaayo naciimka adduunyada maaha. Waay, haddaan usoo noqonno mawduucan in nicamka Ilaahay, dabcan Ilaahay markaynu leenahay in ha loo mahadnaqo oo Ilaahay ha loo shukri, nicamkiisa loogu shukriya, waxa asal ahaanba waxa lagu shukri naqaa waxaynu waa maalinkaa maanta nicmo aad heshay, xusuula nicam, nicmo aad heshay ayaad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa. Ubad Ilaahay ku siiyey, maal Ilaahay ku siiyey, caafimaad Ilaahay ku siiyey, nabadgelye Ilaahay ku siiyey ayaa Ilaahay subxana wa tacala loogu mahadnaqaa. Waxaa kaloo Ilaahay loogu mahadnaqaa balo iyo shar Ilaahay uu kaa celiyey. Walidaalika waxaanu sharciga ku naqaanaa, ikhwaani, in laynoo sharciyeeyey inay sujuudu shukri aynu la nimaadno. Sababta sujuudu shukriga loo sharciyeeyey waa goorma? Waxaa loo sharciyeeyey haddii ay nicmo kugu soo korodho iyo haddii bele Ilaahay subxana wa tacala kaa xijaabo. Labadaa jeerba waxaa mashruuca in Ilaahay subxana wa tacaala loo sujuudo, loo shukri noqo. Xaqiiqada, ikhwaani, shukrinaqa Ilaahay subxana wa tacaala loogu shukri naqaayo nicmooyinkiisu, Ibnulqayim raximah Allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi: huwa duhuur athar nicmat Allahi cala lisaani cabdihi ictiraafan wa hanaa'an.
Wa calaa qalbihi shuhuudan wa maxabatan, wa calaa jawaarixihi taacatan wainqiyaadan. Ku shukriniqa nicmada Ilaahay loogu shukri naqayaa, Ibnulqayim wuxuu ina leeyahay waa in raadka nicamka Ilaahay ay kaa muuqdaan oo addoonka Ilaahay ay ka muuqdaan. Seebay uga muuqanayaan addoonka Ilaahay nicmadii? Wuxuu horta marka hore waa inay qalbigiisa ka muuqato, waa inay carabkiisa ka muuqato, waa inay jawaariixdiisana ay ka muuqato raadkii nicmadii Ilahay subxana wa tacaala. Se aawadeed ayaa waxaan odhan karnaa shukriga Ilaahay loo shukri naqayaa waa inuu yeesho saddex rukni, saddex asaas. Haddii la waayo shukriniqii ma dhamma. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, sida Ibnulqayim uu yidhi, waa in qalbigaagu uu arko oo maalinkaa maanta ah qalbiga ay ka muuqato, qalbigii uu garto nicamkii Ilaahay. Oo meesha ka bilaabaysa hadda eeg, dadka badankoodana sidaynu hadhow arki doonno, Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyinkiisa kuma baraarugsana. Waay, Ilaahay subxana wa tacala wuxu yihi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wamaa bikum min nicma fa min Allah. Wax allaale waxaa nicmo maanta aad haysataan in la qiyaasi kareen, in la soo koobi karayn, fa min Allah, Ilahay baa subxana wa tacala loo celinaya. Ilaahay ayaa loo celinaya oo Ilaahay baa leh. Marka awalan qalbigaagi waa inuu in arko nicamkii Ilaahay. Teeda kale, waxaynu ognay Nebigu sala alla alay slam in dikriga uu akhriyi jiray in aroortii iyo galabtii, sayidul istikfaar baa la yidhaah. Waxaa ka mid a dikrigaasi inuu Nebigu sal ly slam odhan jiray: wa abuu'u laka binicmatika calaya, wa abuu'u laka binicmatika calaya. Abuu'u bimacnaa ay actarifu, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala aan kuu aqoonsanayaa oon ku ictiraafayaa nicmooyinkaaga. Marka haddii qalbigiiba dee firsan yahay nicamkii Ilaahay, sida kuwa juxuudka iyo gaalnimadu ay ku dhacday, markaa wax lagu wada hadlaaba ma jiro. Marka awalan wa qabla kulli shay, nicmooyinka Ilaahay, ikhwaanii, xaggaynu ka ictiraafinaa? Waxaynu ka ictiraafinaa qalbiga ayaynu ka ictiraafinaa. Teeda kale, rukniga labaadna waa inuu carabku waa inuu isna ku hadlo ictiraafka uu ictiraafsan yahay nicamka Ilaahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Marka waa inaad carabkiina ka tiraahdo. Oo iminka adkaar fara badan oo aynu akhrisanno, ninkuu Ilaahay waafajiyey, waxaa ka mid a in ay tahay ictiraaf aynu ictiraafayno nicamkii Ilaahay, mahadnaq aynu Ilaahay u mahadnaqayno, xamdi aynu Ilaahay u xamdi naqayno. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ugu dambayna, Cumar ibn Cabdicasiis raximah allahu tacaala ayaa waxa uu yihi: tadaakaruu annicam faina dikraha shukraha. Tadaakaruu annicam, nicamka Ilaahay wada xusuusta, waayo faina dikraha shukrahaa, xuska aada xusaysa laftiisa ayaa ah mahadnaqaad Ilaahay subxana wa tacaala aada u mahadnaqayso. Xuska aada xusayso nicamka Ilaahay ku siiyey laftiisa ayaa ah mahadnaqaad Ilaahay u mahadnaqayso. Arrinka saddexaad ee loo baahan yahy waxa weeyaan daacada ina nicamka uu Ilaahay ku siiyey waa inaad u isticmaasho fii taacati illaahi, oo ha u isticmaalin wax Ilaahay subxaana wa tacaala caro gelinaya. Masaladan, ikhwaani, noqdadaasi aad iyo aad bay u muhiim tahay, waayo dad badan ayaa ku halaagsamay arrinkaasi oo dariiqa kaga leexday. Waxay culimmadii leeyihiin nicamka Ilaahay kumuu mahadniqin oo kumuu shukri niqin nin nicamkii Ilaahay uu isticmaalay wax alla caro gelinaya. Ibnu Qudaama Almaqdisi ayaa waxa uu leeyahay raximah allahu tacala, isagoo masaladaasi khatarta ah ka hadlaya, ayaa wuxuu yidhi: iclam, wuxuu yidhi waxaad ogaataa In nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu shukri noqo iyo inaan laga kufrin nicamkiisu, arrinkaasi laa yatimu ila bimacrifati maa yuxibuhu Allahu caza wajal. In nicamka Ilaahay subxana wa tacaala lagu mahadnaqo iyo in aan laga kufriyin nicamka faraha badan ee Ilaahay ina siiyey, arrinkaasi dhammaystirmi maayo oo la heli maayo ila bimacrifati maa yuxibuhu Allahu caza wajal, ilaa la ogaado wuxuu Ilaahay jecel yahay. Marka wixii Ilaahay uu jecel yahay ka fogow, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala necab yahayna, waxaan leeyahay wuxuu Ilaahay jecel yahay ku dhaqan, wixii Ilaahay necab yahayna ka fogow. Waxay culimadu yidhaahdaan wax walo adduunyadan jooga Ilaahay xikmad buu abuuray. Adiga laftaada haddaad jidhkaaga aad qiyaastay bay yidhaahdeen, Ilaahay subxana wa tacaala xubin walboo jidhkaaga Ilaahay subxana wa tacaala xikmad ayuu abuuray. Haddaba jidhkaaga waxaad u isticmaashaa si waafaqsan xikmaddii Ilaahay. Gacantaadan ha ku daadin dhiig muslim, xaqdarro cidna ha ku dilin, ishaada xaaraan ha ku eegin, carabkaaga iyo afkaaga ha kaga hadlin wax xaaraana iyo wax dadka dhib u geysanaya iyo hadal colaad beeraaya iyo muslimiin laysku dirdiraayo. Waqis calaa dalik. Xubin walba oo xubnaha ka mid a u isticmaal si waafaqsan siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Laakiin haddaad taa ka leexiso oo xubnahaagii aad u isticmaasho iyo jidhkaagii sida dadka badankooga yihiin, walciyaadu billah, ay xaaraanta u isticmaalayaan. Akhi, jidhkan Ilahay baa abuurtay, gacmahan Ilaahay baa abuuray, lugahan Ilaahay baa abuuray, indhahan Ilaahay baa abuuray, dhagaha Ilaahay baa abuuray, calooshan kugu jirta Ilaahay baa abuuray. Markaasi Ilaahay ujeeddu u abuuray, xikmadna u abuuray, ha abuyusgarayn oo ha uu isticmaalin si khilaafsan ujeeddadii iyo qasdigii uu Ilahay subxana wa tacala u ka lahaa. Ilahayna wuxuu noo abuuray inaynu isaga caabudno. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: icmaluu aala Daauuda shukra buu Ilahay. Icmaluu aala Daauuda shukra waqaliilu min cibaadihi shakuur. Icmaluu aala Daauuda shukra, ree aalu Daauudow shukri fala. Quluu shukran lama odhan, waxaa la yidhi shukri fala baa la yidhi. Marka waxay culamadu waxaa ka qaateen in shukrinaqa Ilaahay loo shukri naqayaa uu noqon karo ficil, inuu fal iyo wax wanaagsan oo aad samaynayso inuu noqonayo. Waad ogtihiin ikhwaani, xataa culimmadu waxay yidhaahdeen marka ay shukriga ay macne daacadiisa markaad samaynayso Ilahay subxana wa tacaala daacadiisa ah shukri baad samaynaysaa, Ilahay baad mahadnaqaysaa. Xadiiska saxiixa ay Caaisha radi Allahu tacaala canha nabiga ka soo warisay sal alla alay slam ficilkiisa iyo hadalkiisaba, waxay tihi radi Allahu tacala canha: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yaquumu min alleyli xataa tatafatara qadamaah. Habeenkii nebigu sal slam sidaasi yani salaad dheer buu habeenkii tukan jiray nebigu sal alla alay slam. Markii la fajacday salaadiisa dheer, waad ogtiin xitaa sida xadiiska ku soo aroortay Xudayfa soo wariyey, habeen buu nebigu sala allah alay slam rakcad keliya ayaa waxa uu ku tukaday suurat Albaqara, suurat Annisa iyo suurata Ali Cimraan. Saddexdaas suuradood buu rakcad keliya ku akhriyay. Yaa inanka maanta kari karaayo? La kari kari maayo. Waayo nebigu sal slam salaaddii uu ku raaxaysan jiray, taana caawaynu muxaadarada bacda maqribkaynu ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin Caaisha markaa nebiga weydiisay markay aragtay salaadiisa dheer sal ly slam, say ku tiri: lima tasnacu hada ya rasuula Allah? Rasuulkii Allah, maxaad salaadan dheer aad habeenka idilkii aad u tukanaysaa? Waqad gufira laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, iyadoo Ilaahay uu dhaafay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba. Muxuu nabigu ugu jawaabay sal slam? Bal u fiirso ikhwaani, wuxuu yidhi: afalaa akunu cabdan shakuura, afalaa akunu cabdan shakuura, soo maha inaan ahaado addoon rabbigiisa u shukri naqa? Ilaahay Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ku manaystay nicmooyin qaali ah. Wa khayru khalqi illaah, wa afdal alambiyaai waarusul, afdal ululcazm, ummaddiisa ayaa ummadaha ugu khayr badan. Nicamkaasi faraha badan ayuu Ilaahay ugu mahadnaqaya. Marka ikhwaani, dadka qaarkood baa waxa laga yaba isagoo tusbaxa sita, Alxamdulilah, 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 alxamdulilah ayaa indhihiisu xaaraan bay eegayaan, dhegihiisu xaaraan bay maqlayaan, cunada calooshiisa gelaysaa waa xaaraan, dharka uu xidhanyay waa xaaraan, gaariga uu wataa waa xaaraan, guriguu ku jiraa waa xaaraan. Yani arrinkaasi arrin toosan maaha. Carabkana alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah baan ka leeyay, afcaashaydiina waa wada afcaal, walciyaadu billaah, rabbigayga iyo khaaliqayga cadho gelinaysa. Marka in masaladaasi laga digtoonaado oo aan loo qaadanuun in xamdinaqa Ilaahay loo xamdi naqayaa uu afkuu yahay, waa laabudda afka, waa afka in Ilahay looga xamdi naqo soo sheegnay, laakiin ficil ahaana waa in Ilaahay subxana wa tacaala looga mahadnaqo. Sufyaan ibnu Cuyayna oo aimada ahlu sunnaha ka mid ah ayaa waxa uu yidhi: man salla salawaat alkhams faqad shakara Allaha tacaala, waman dacaa liwaalidayhi fi adbaari asalawaati faqad shakarahumaa. Wuxuu yidhi Sufyaan: man salla salawaat alkhams, ninka shanta salaadood tukadaa, faqad shakara Allah, Ilaahay buu u shukri naqay. Waman dacaa liwaalidayhi fi adbaari salawaat, salaadaha ka bacdi ninka haweeneyda labadeedii waalid u duceeya, labadoodii waalid u duceeya, isaguna labadoodii qofkaasi labadiisii waalid u shukri naqay. Qofka shanta salaadood tukada rabbigi waa u shukri naqay. Alxamdulilah, salaad casr baynu tukanay, masjidkanaynu ku tukanay. Qofka shanta salaadood tukadaa rabbigii wuu shukri naqay. Qofka labadiisa waalid salaad walba ka bacdi u duceeyaana labadiisii waalid wuu u shukri naqay. Markaa inaan waalidka ducada laga ilaabin ayaa loo baahanya, ikhwaan. Sujuuddaada, salaadaada, xilli walba labadaada waalid xusuusnow oo u ducee, ducadaadu qabrigooga ayay ku gaadhisaayeen. Maxaynu odhan karnaa maanta, ikhwaani, dadka muslimka sheegay inay aan tukanin miyay Ilahay u shukri naqeen? Kuwa muslimka sheegay inay aan soomeyn miyay Ilaah u mahadnaqeen? Kuwa Ilaahay caasiyaya ee muslimka sheeganaya miyay Ilaahay u mahadnaqeen? Iska jir akhi oo ogow in shukriniqu aanu afkuun ahayn ee isla markaasi Ilaahay subxana wa tacaala loo baahan yahay in loogu shukri noqo camalka. Waay, jazaak Allah khayr. Taa kusoo xogsiinaya waxa weeyaan, iyana waa nuqdad muhima. Shukriniqu horta awalan nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala way badan yihiin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad istirahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo koobisaan. Haddaynu islaan taa maanta ka hadal, Ibnu Qudaama ayaa raximah Allahu tacala Minhaaj Alqaasidiinka ayuu aad masaladaasi ugu falanqeeyey. Haddaynu islaan maanta ka hadalnaa waqtigaa inagu yar, laakiin waa masalo u baahan in la isxusuusiyo. Ikhwaani, nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala lama tirin karaayo. Nicmad walbaana Ilaahay dhinaciisa ayay nagaga timid. Caruurtu iyo ubadku waa nicmo, maalku waa nicmo, caafimaadku waa nicmo, amnigu waa nicmo. Nicamkaa waxaa ka wada weyn nicmada islaamnimada. Maanta akhi muslim baad tahay, laa ilaaha illaa baad leedahay. Haddaad berri tolo dhimato, masaajidka muslimiinta kugu tukan doonto oo ku aasi doonta, dembi dhaaf baa Ilaahay lagu sii weydiin. Maalin walba imise qofboo bini-aadmiya ayaa geeriyooda oo kufri ku dhinta, oo inaga xaaraan inaga tahay inaynu ku tukanno, oy xaaraan inaga tahay inaynu masaajida muslimiinta ku xabaalaha muslimiinta ku aasno. Akhi, marna ha ilaabin nicmadaa weyn ee Ilaahay subxana wa tacala ku siiyey, inuu Ilaahay muslim kaa dhigay, Ilaahay oo u tukanaya ha ilaabin. Akhi, ogow inaad salaaddii casar masaajidka timid aad ku tukatay, iyada lafteeda ayaa nicmaa. Dad badan oo magacoogu Cali iyo Cuthmaan uu yahay ayaa masaajidadii lagu kari laayay. Hadduu Ilaahay kuu fududeeyey, nicmadaasi xejiso. Caafimaadka haddaan wax yar ka idhaahdo, ikhwaani, caafimaadku waa nicmo weyn oo dadka badankooga iska ilaabaan, dadka badankoogu ay iska ilaabaan. Waxaad arkaysaa dad maanta sonkor qaba, qaar dhiikar qaba, qaar cudurro kale qaba. Waxaad arkaysaa dad dawo ku noola.
Oo dawada la'aanteed aan noolaan karin, ama nolosha ay ku noqonayso maxay? Ay culays ku noqonayso. Dad baa jira markay wax macaan cunaan waa inay dawo ka dabageeyaan ama waa inay insulin isku mudaan, waayo jirkoogii ayaan macaankii aan sidii loogu baahnaa uga faa'iidaysanayn. Dad baa jira hadday cunto cusbo ama milix la cunaan, jirkoogii aanu sidii loogu baahnaa aanu isticmaali karin, waa inay dawo qaataan. Haddaad u fiirsato khalqiga Ilaahay, waad la fajici uun, waad la fajici nicamka aan qiyaasta lahayn ee Ilaahay subxana wa tacaala uu dadka siiyey. Nin reer baadiyaa, reer miyi ayaa wuxuu yimid nin ahlu xikmo ah. Markaa faqiir buu ahaa, sabool. Saboolnimaduna marka qaarkood hadduu qofku aanu sabrin dhib bay ku noqonaysaa. Markaa ninkii xikmad yaqaanaha ahaa buu ku yidhi, saboolnimadii uga soo ashtakooday, wuxuu ku yidhi: "Raalli maad ku noqon in 10,000 oo diinaar lagu siiyo, laakiin aad maxay noqoto? Indhoolo aad noqoto? Maya. Raalli ma ku noqon doontaa in 10,000 oo diinaar lagu siiyo, laakiin hadalkaba lagaa joojiyo? May. Raalli maad ku noqon in labada lugood iyo labada gacmoodba lagu gooyo oo 20,000 oo diinaar lagu siiyo?" Saasuu ugu waday. Wuu yidhi: "Waxaasoo nicama ayuu Ilaahay ku siiyey, haddana Ilaahii ku abuuray, khaaliq ahaa, ayaad ka ashtakoonaysaa. Yaa haada." Haddaynu maanta aynu qiyaasno, aynu qiimayno indhaha, qiimaha indhaha imsaa lagu qiyaasi lahaa? Qiimaha dhagaha imsaa lagu qiyaasi lahaa? Qiimaha labada lugood intee lagu qiyaasi lahaa? Qiimaha 10-kaa farood intee lagu qiyaasi karaa? Dadka muslimiinta ee dhakhtarada ku jira bal soo ziyaaro, soo ziyaaro. Qaar baa keliyuhu fadhiisteen, qiimaha kelidu waa imisa? Qaar baa beerka in xanuun kaga dhacay, qiimihiisu waa imisa? Ninkii baa markaa isla yaabay: "Yaa haada, waxaasoo nicamuu Ilaahay ku siiyey aan lacag lagu qiyaasi karayn, haddana waad ashtakoonaysaa?" Ashtakoon. Xadiiska Imaam Muslim soo wariyey, Anas baa xadiiska Nebiga sal slam, Muslim baa soo saaray, Anas baa soo warinaya. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu xadiiskan inaan u yarfiirsanaan doonayaa. Wuxuu nebigu yidhi sal ly slam: "Ina Allaha la yardaa can ilcabdi ya'kulu lakla." Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka raali buu kaga noqdaa markuu addoonku uu luqmad cunto ah cuno ee Ilaahay ugu xamdi naqo. Wayashrabu asharbata, kabasho biyaa markuu cabo addoonku Ilaahay raali buu ka noqdaa, laakiin uu Ilaahay ugu mahadnaqo. Kabasho biyaah markaad kabato eed alxamdulilaah tiraahdo, raallida Ilahay baad ku helaysaa. Luqmad cuntaa markaad afka geliso ee tiraahdo alxamdulilaah, raallida Ilaahay baad helaysaa. Subxaan Allah, ya'kulu laklata, ya'kulu alaklata, cunno cuna. Masaladaasi xadiiska culimmadu isku khilaafeen. Siday isku khilaafeen waxa weeyaan, Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu isagu ku fasirtay in ay tahay mar walba markaad luqmad cunaa markaad afka geliso waa inaad alxamdulilah tiraahdo. Saxankii ka hor yaalla markaad ka qaadato malqaacad ama gacanta ku qaadato, alxamdulilah. Hilibka yaraad goosato, alxamdulilah. Baradho taale aad qaadato, alxamdulilah. Marka waa wuxuu noqonayaa dee waa xamdi fara badan. Marka Imaam Axmedna saasuu ku dhaqmi jiray, markuu cunaayo in yar markuu qaataba afka geliyay ba alxamdulilah odhan jiray. Saa Imaam Axmed baa lagu yidhi: "Yaa Abaa Cabdillaah, maa haada?" Abi Cabdillaahi ow, waa maxay arrinkaasi? Wuxuu ku yidhi, bal siduu ugu jawaabay eega ikhwaani, wuxuu yidhi: "Aklun wa xamdun khayrun min aklin wa sukuutin." Aklun wa xamdun, inaad wax cuntood alxamdulilah tiraahdo ayaa ka fadli badan inaad wax cuntay ood ka aamustoon alxamdulilah odhan. Marka isagu saasuu haystay. Sheekh Maxamed Saalix ibn Uthaymiin raximah Allahu tacaala ayaa isagoo tacliiqinaya ayaa wuxuu yidhi Imaam Axmed saasuu isagoo arkayay oo mar walba luqmad cunaad afka gelisay alxamdulilah, laakiin wuxuu yidhi jamhuur lculamaa yaquuluun ana alaklata yani alwajba, Aklada, yani ina Allaha la yardaa can alcabdi ya'kulu alaklata. Jamaahiir culamaa, Imaam Axmed ku khilaafanya, waxay leeyihiin luqmadda maaha, waa maxay? Saxanka bariiskeed ku qadaynaysay ama aad ku casheynaysa markaad dhammaysato uun mar keliya alxamdulilah dheh, wa hada yakfiik. Markaad quraacanayso, quraacdaadi markaad dhammaysato ugu markaad uun mar keliya dheh alxamdulilah, wa hada yakfiik. Laakiin waxaan, ikhwaani, anugu aan doonayaa inaan waxaan ka tuso luqmadan koob kabashada biyaha ah. Dad baan biyo kaban karin, dad baan cunno cuni karin, ha dad baa sannado nafaqo lagaga shubayaa xididka oo faytamiinkii iyo nafaqadii inta laysku daray, nutritionkii maalin walba lagu xidhayaa, ama 40 saacada ku socoto ama 12 saacada ku socoto. Jidhkoogii cuntadii ma process garayn karo, ma dheefshiidi karo cuntadii. Dad baa saa ku nool. It's a reality. Oon biyana cabbi karayn, cunnana aan cuni karayn. Bal nicmada Ilaahay ka fakir markaad adu wax iska cuni karto, eed wax cabbi karto, ee jidhkaagii adigoon amar siin uu dheefshiidaayo, shaqooyin iyo howlo waaweyn uu jidhkii kuu qabanayo. Taa waxaa ka daran, ma ogtay dad baa jira markay wax cunaan cuntadii aanay xagga dambe ka soo bixi karin, mindhicirada dhibaata ay kaga dhacday, ama mindhiciradii la wada gooyey, ama dhib kale ay dhacday. Maxay sameeyaan? Kiish baa halkaa, kiish bay wataan, kiish ee baag. Qaar saxaradaa ku daadanaysa, qaarna kaadidii baa, akramakumullah, ku daadanaysa. Adna waa adigaa iska socda ee musqusha gelaya adigoon amar bixin, adigoon ka warran wax dhacaya, sidaasi jirkii isku nadiifinayo ee saxaradii iyo kaadidii ee musqusha sidaa ugu dareereyso. Bal qofkii ku istaagta ka waran, imsuu bixin lahaa? Dhakhtarada weydiiya oo soo siyaarta oo eega inta ku baxda dadka cunadu aanay xagga dambe ka soo bixi karayn ama kaadidii aanay ka iman karayn. Health insurance intuu charge gareeyo xisaabiya. Ibnu Samaak ayaa maalin baa wuxuu soo galay Haaruun Rashiid, khaliifkii muslimiinta. Markaasuu wacdiyey. Haaruun Rashiid raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu loo ooyey, wacdigii baa ka oohiyey. Dabeetana fadacaa bimaa'in, biyo ii keena buu yidhi. Markii biyihii loo keenay ayaa wuxuu ku yidhi, Ibnu Samaak baa markaa la hadlaya, wuxuu yidhi u kaadi buu yidhi Haaruuna, biyaha cabbin. Markii biyihii lasoo hordhigay, waa khaliifkii muslimiinta, buu yidhi haddii biyaha lagaa manciyo adduunyada dhan ma ku iibsan lahayd? Waa kabasho biyaha, kabashadaa biyaha buu yidhi, ee sida biyaha kabo haddii lagaa manciyo lagu suuro gelin waayo, maalka adduunyada dhan ma ku iibsan lahayd? Iska daa khaliifnimadaade. Haa buu yidhi. Saa wuxuu ku yidhi baaraka allahu fiik, Ilaahay ku barakeeye, iska cab biyahaaga. Markuu khaliifkii uu biyihii kabaday ee uu liqay ayuu ku yidhi yaa amiira almu'miniin, amiirka mu'miniintow, haddii kabashadaa biyahaad cabtay lagugu joojiyo kaasoo bixi weydo, adduunyadoo dhan ma ku iibsan lahayd? Haa buu yidhi. Wuu yidhi yaa amiira almu'miniin, maxaad iskaga daalinaysaa kabashadaa biyaha ah? Adduun ayay ka qaalisan tahay. Kabashadii biyaheed inaad cabto adduunyado dhan baan ku iibsan lahaa baa tiri. Haddii biyahaasi kugu istaagaan oy kaasoo bixi waayaanna, waxaan ku iibsan lahaa adduunyada oo dhan. Adduunyaduna waxaad xaa ka arkaysaa ikhwaani, kabashadaa biyaha uma dhiganto. Naciimka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey ayaa loo baahan yahay in saas nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilahi subxana wa tacala haddaad tirisaan oo istirahdaan tiro koob ku sameeya, waxaad tirin kartaan maaha. Ikhwaani, in Ilaahay subxana wa tacaala nicamkiisa loogu mahadnaqaa waxay shukriga ayaa inoo xejinaya nicamkii. Shukriga aynu ku shukri naqayno nicamkii Ilaahay ayay inoo xejinayaan. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi lain shakartum Laaziidannakum, aayadda waad garanaysaa. Lain shakartum, haddaad aniga ii shukri naqdaan, laaziidannakum buu Ilaahay subxana wa tacala yidhi, waan idiin siyaadin doonaa. Lakin haddaad shukri naqniqi weydaan, nicmadii waa laga qaadaya. Cumar ibn Cabdilcasiis raximah Allahu tacaala, ood garanaysaan, ayaa wuxuu yidhi: qayidu annicama bishukri illaahi, qayiduu annicama bishukri illaahi. Nicamka waxaad ku dabartaan shukri naq aad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u shukri naqaysaan ku dabra. Bimacnaa ikhwaani, haddii aanu Ilahay subxana wa tacaala inuu shukri naqno, Ilahay subxana wa tacaala nicamka waa uu inoo daynaya. Waay. In lagu shukri naqi waayo nicamka Ilaahay waxaa ugu horeeya alghafla waljahl. Dadka badankoogunaba ogowo, Ilaahay subxaana wa tacaala uma mahadnaqayaan. Wa qaliilu min cibaadihi shakuur bu Ilahay subxana wa tacala u yidhi. In yar oo addoommahayga ka mid ah ayaa ii shukri naqda. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaanad ka mid noqon qaliil, inaanad ka mid noqon inta badan ee Ilaahay subxana wa tacaala aanu shukri naqayn, ee ka mid noqon qaliilka inta yar ee Ilaahay shukri naqaysa. Nicmo walba oo Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey, Ilaahay jala wacalaa ugu mahadnaq. Khaflada iyo jahalka laga jaahilka yahay nicamka Ilaahay waxay sababaan, ikhwaani, in la ilaabo in Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahadnaqo. Ka feker, ka feker. Ta labaad waxa weeyaan, bal xaaladaada u fiirso, sida ahaan jirtay iyo saad maanta tahay. In dhibku soo martay oo Ilaahay dhibtii kaa qaaday, inaad sabool ahayd oo Ilaahay maalku siiyey, in aad amnin darro ku nooleed oo Ilaahay amni ku siiyey, haddaad noloshaada inaad xanuunsanaysa oo Ilaahay uu caafimaad ku siiyey, siyaabo badan haddaad noloshaada u fiirfiiriso, akhi, waxaad arki doontaa in aad dareemayso inay waajib kugu tahay inaad Ilahay subxana wa tacala u mahadnaqo. Nicmooyinka Ilaahayna waad ku baraarugi doontaa intay goori goor tahay. Ta kale ee iyana inagu saacidaysa nicmooyinka Ilaahay aynu xusuusnaano, marka adduunyada la eego, ha eegin dadka kaa adduunyo badan, ee waxaad eegtaa dadka kaa adduunyo yar. Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Ha eegina dadka kan baa iga lacag badan, kan baa iga caruur badan, kan baa iga caafimaad wanaagsan. Laa abadan, akhi, ha isku qiyaasin dadka Ilaahay subxana wa tacaala uu u ziyaadiyey adiga kaa nicmooyin badan. Waxaad eegtaa kuwa adiga kaa liita. Eeg, laba faa'iidood ka helaysaa. Mid waxa wey, sida xadiisku sheegay, nicmadii Ilaahay ayaanad quursanayn, oo waxaad arki doontaa inkastoo lagaa nicmooyin badan yahay, adiga laftaada waxaa jira kuwo badan oo kaa liita ayaa jira. Ma quursanayso nicmooyinkii Ilaahay. Ta kalena waxa weeye, dee qadarka Ilaahay ictiraad ha ku sameyn. Markaad leedahay maxaa nicmadaa ninkaa loo siiyey, waa kaannaka aad leedahay Ilaahay muu cadli falin. Ilahay isagaa addoomihiisa u kala qaybiyey, Ilahay subxana wa tacala isagaa siduu doono dadka u arsaaqa. Marka taasina waa in lagu baraarugo weeyaan, ikhwaani. Ugu dambayn, haddaan soo gebagabeeyo dariska, maxaa inagu saacidaya inaynu nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala aynu ictiraafno oo aynu ku shukri noqono? Awalan, ikhwaani, adducaa, adducaa, adducaa. Ilaahay bari. Nebigu sala Allahu alay slam, sida xadiiskaad ku taqaanaan, Mucaad bin Jabal ayuu u yimid. Suu ku yidhi: Mucaado, wallaahi waan ku jecelahay, ee salaad walba gadaasheeda waxaad tidhaahdaa: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Subxana Allah, waa manqabo weyn oo Mucaadu leeyahay. Nebigaa u yimid sala Allah alay salam oo ku yidhi: wallaahi waan ku jecelay Mucaadow. Nin uu nebigu ku yidhi waan ku jecelay oo weliba ku dhaartayna, waad garanaysaa sharaftiisa iyo maqaamkiisa iyo weynida uu Ilahay agtiisa subxana wa tacala uu ku leeyahay. Nin dhalinyaran wuu ahaa Mucaad. Wuxuu waan ku jeclay, haddabe salaad kasta ka bacdi waxaad tiraahdaa: allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, allahuma bimacnaa yaa Allah, Ilaahayow, acinnii, igu kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga, Wa shukrika, iyo shukrinaqaaga, wa xusni cibaadatik, iyo inaan cibaadadaada wanaajiyo. Allahuma acnii calaa dikrik, xuskaaga. Haddii Ilaahay aanu kugu kaalmeyn xuskiisa, cibaadadiisa iyo shukrinaqiisa, dee waad hoogeysaa. Markaa kaalmada Ilaahay weydiiso, oo shukrika baa ku jirta iyo xusni cibaada. Xusni cibaadada wanaagsani waa tee? Waa ta ikhlaasna leh, sunnahana waafaqday. Waay, waxaa kaloo iyana inuu saacidaysa, ikhwaani, in laga fakiro nicamka Ilaahay ee faraha badan. Waan soo sheegay aayadda Qur-aanka, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waay, arrin kaloo inagu baraarujinaysa, ikhwaani, in nicamka Ilaahay subxana wa tacaala la xusuusto waxa weeyaan inaad ka fikirto in maalin lagu weydiin doono. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Ilahay ba subxana wa tacala yowmaidin, ayu yowm? Yowm alqiyaama. Yowm alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa laydin weydiin doonaa can innaciim. Naciimka lays weydiinaya waa kee? Cabdillaahi bni Cabaas radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi nicamka maalinta qiyaamaha qof walba la weydiinayaa waxa weeyaan waa sixatu alabdaan waalasmaac waalabsaar. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicamka la isweydiin doono maalinta qiyaamaha ee muslim iyo gaalba la su'aali doonaa waxa weeyaan waa sixatu alabdaan, waa caafimaadka jidhka Ilaahay ku siiyey, waalasmaac, maqalka Ilaahay ku siiyey, waalabsaar, iyo aragga Ilaahay ku siiyey. Hamoodin, akhii, in gaalka ku faakihaysanaya nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay uu siiyey, ee weliba nicamkii Ilaahay u isticmaalayo kufri iyo gaalnimo iyo macsi iyo in Ilaahay dariiqiisa ka leexdaa, inuu ku nabadgeliyo hamoodin. Maalin baa jiri doonta nicmad walba oo uu ku nicmaystay, oo uu ku raaxaystay, oo uu ku faakihaystay la weydiin doono. Mujaahid raximah Allahu tacaala, oo Ibnu Cabaas ardaygiisa ahaa, ayaa isna wuxuu yidhi nicamka la isweydiinayo maalinta qiyaamuhu waa can kulli ladatin min ladaati dunya, can kulli ladatin min ladaati dunya. Wax walba oo adduunyada ku raaxaysatay maalinta qiyaamaha su-aal baa taalla. Gaal iyo muslimba, nin walba maalinta qiyaamaha la weydiinaya. Marka ha ku dagmin markaad aragto dadka cusaadda ah oo iska dhex jibaaxaya xuduuddii Ilaahay wada jebiyey, oo ku dabaalanaya macaasidii, oo wax walo Ilaahay u siiyey u isticmaalayo macsi iyo kufri iyo gaalnimo iyo fawaaxiish iyo munkaraad lala tacajubay. Miyay la tegi doonaan? Miyay ku nabadgeli doonaan? Maya, wallaahi baan lagu nabadgelin. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim, can kulli ladatin min ladaati dunya. Wax walo aada macaansatay oo dadhasatay, ama carabkaaga ku macaanso, ama dhegtaada ku macaanso, ama araggaaga ku macaanso, ama xubinta tarankaaga ku macaanso, wax walood aad ku raaxaysatay nolosha adduunyada, maalinta qiyama waxa lagu weydiinaya ma xalaal buu ahaa mise xaaraan buu ahaa? Iminka ayaa lainooga baahan yahay inaynu jawaabta diyaarino. Jawaabtuna way fududay. Ilaahay u ictiraaf, nicamka Ilaahay ku siiyeyna ha u isticmaalin si Ilaahay subxana wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Waxaa kaloo ina xusuusinaya nicamkaasi faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey waa maxay? Waa in laga fekero in Ilaahay nicamka inaga qaadi karaayo. Dad baa aan qiimaha caafimaadku leeyahy aan dareemin ilaa caafimaadka laga qaado. Dad baa aan dareemin qiimaha carruurtu ay leeyihiin ilaa carruurtii ay waayaan. Qiimaha maalku xalaalku uu leeyahay dad baan dareemin ilaa xoolihii ay waayaan. Wakadalika amniga oo kale. Laakiin hadduu qofku ka fekiro oo uu yidhaahdo xoolahan iyo maalkan iyo carruurtan iyo islaamnimadan aan ku faakihaysanayay Ilaahay igu nicmeeyey, Ilaahay wuu ceshan karaa. Marka waxaad noqonaysaa qof digtoon baad noqon kartaa. Fudayl ibnu Cayaad raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu yihi: calaykum bimudaawamati shukri, calaykum bimudaawamati shukri.
Daa'ima oo ha ka daalina shukriga aad Ilaahay subxana wa tacaala aada u shukri naqdaan. Waxa yar buu yidhi nicmo dad laga qaaday oo lagu soo celiyey. Waxa yar nicmo dad laga qaaday oo lagu soo celiyey. Hadduu Ilaahay nicmada kaa xayuubiya aad ku shukri naqi weydo, walciyaadu billaah, kugu soo noqon mayso. Markaa beritoole xalkii meel cidlaa aan ka ooyi lahaa een ka calaacali lahaa, waxaa laiga baahay imanka inaan nicamka Ilaahay subxana wa tacaala aan ku mahadnaqo oon ugu shukri noqo. See baan ugu shukri noqayaa? Waa saddexdii arrimood aynu soo sheegnon, ikhwaanii, aan kusoo gebagabeynayo ee Ibnulqayim lahaa in aharka nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala waa inay ka muuqato calaa lisaani cabdihi hanaa'an waictiraafan, wa calaa qalbihi shuhuudan wamaxabatan, wa calaa jawaarixihi taacatan wainqiyaadan. Qalbigaaga waa inuu ka marakaco nicamka Ilaahay ku siiyey, adigoo weliba Ilaahay u khuduucaya oo Ilaahay subxana wa tacaala jecel. Ila Ilaahay jeceyl iyo khuduuc baa lagu caabudaaye. Carabkaagana ka dheh oo ka ictiraaf nicamka Ilaahay ku siiyey, jawaarixdaadana taacatan wainqiyaadan, Ilaahay subxana wa tacaala ateec, Ilaahayna u hoggaansan, axkaamtiisa iyo awaamirtiisana ha ka hor iman. Nasal Allaha jala wacala biasmaai alxusna wasifaat alculaa inuu Ilaahay nicamka dhammaan inoo daamiyo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala in wax waloo nicmo inu siiyo Ilaahay inoo barakeeyo, in aanu nicmooyinka inaga zuulin oo inaga qaadin in macsi aynu ku dhacan.